Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to English College. Here talking to you is Macalin Mahdi. Aad baan idin wada salaamaya, kusoo dhawaada, maasha Allah, live keeni. Marka today waxaanu qaadan doonaa, insha Allah, something a little bit different, ka yara duwan casharaanteeni caadigaana soo dhigi jirnay. Aad baan idin wada salaamaya, soo wada gala, insha Allah. Waxaanu maanta qaadan doonaa in yaroo motivational ku saabsan seven signs of success. Seven signs of success. Toddobada calaamadood ee guusha, toddobada calaamadood ee guusha. Marka insha Allah inta noogu jirto oo dhan baan aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaad inoo soo qortaan qof walba magaaladu jooga, insha Allah, saan isla qaadano dad walba halkay kasoo gelayaan. Qof walba magaaladiisa inoo soo qoro, magaaladaasaan joogaa, maasha Allah. Cumar, aad baan kuu salaamaya, jazakallah khayran, soo dhawaada. So today our topic is seven signs of success. Maanta waxaanu qodobkaa ku qaadan doonaa, insha Allah, as a motivation, idinkan inay idiin noqoto dhiirigelin. Arday fara badan ayaa mar walbana weydiisa, "Macalin, waxaan qabtaa ama guushiisan ku gaaraa?" Marka nin walba guul buu rabaa inuu gaaro. Guusha waxaan wada raadinayno, guusha adduun iyo guusha aakhiraba, labadaba intaanu raadinayno. Marka waxa weeyaan, insha Allah, qaabkii aan u gaari lahayn iyo calaamadaha ama sifooyinka qofka laga rabo, okay, aan maanta isla qaadan doono, insha Allah. Maxamed waan ku arkayaa, maasha Allah. Wajiir, Kenya, Nairobi, maasha Allah. Ilaa Cross, aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. Very good. So seven signs of success is what? Number one waxa weeyaan you know what you want. Calaamada koowaad ee sifada koowaad ee lagaa rabo in adiga lagaa helo waxa weeyaan you know what you want. Okay, you know what you want. Marka you know what you want macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waxaad ogtahay waxaad doonaysid, waxaad rabtid ayaad garanaysaa. You know what you want, waxaad doonaysid. I want to become a doctor, I want to become a businessman, I want to become an engineer, I want to do this, I want to have a business, I want to become a millionaire. All of those are targets. Okay, jazakum Allah khayr. Soo dhawaada Cabdicasiis, Muqdisho waan idu arkayaa. Maxamed, Berbera, soo dhawaada, maasha Allah. Share-kan inoo taabta inta noogu jirto oo dhanba. Fadlan share-ka taabta. Share-ka markaad taabataan dad badan baa ka faa'iidaysan doona, insha Allah, casharka. Muqdishona waa lagu jiraa. Maxamed Xuseen, Muqdisho, maasha Allah, jazakum Allah khayr. Dad badan baa soo galay. Marka imika inta dambe akhri maayo, laakiinse waan iska qaadan doonaa, insha Allah, motivationkeena. So you know what you want macnaheedu waxa weeyaan you know waxaad doonaysid. So that's number one. Dad fara badan ayaan anigu arkay oo siiba arday fara badan ah. Waxaa jirta ardayga jaamacadda galay oo kale, waxa weeyaan arday inta badan aana manhajka ama mawduucu ama fasalku qaadanay aanu garanayn. Waxaa laga yaabaa arday kale inuu ku daba dayanayo: hebel hebel wuxuu qaatay nursing, ana nursing baa la qaadanaya. Hebel hebel wuxuu qaatay engineering, ana engineering baa la daba qaadanaya. Qofkani go'aan naftiisa isaga u gaara ma laha. Marka marka hore waa inaad yeelataa qof go'aan aad noqotid ama aad yeelataa go'aan adiga kuu gaara. Adigu maxaad rabtaa? Adigu naftaada, adigu maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa inaad adu gaadhid naftaada? Maxaad rabtaa inaad gaarsiisid? That's number one. So the second point waxa weeyaan you put your trust in Allah. Marka first you have to know what you want. Second, you have to put your trust in Allah. Waa inaad Ilaahay tala saartid, tawakaltu cala Allah. Marka tawakaltu, marka arday badan baa u taqaanaa, waxay oranaysaa, "Macalin, dee maana marka hore in Allah subxana taala la horeysiinayn?" Haa, mar walba dee diintan Islaamka kelimada way horeysaa, laakiinse markaad geela oo kale, ninkii Nebi Maxamed sal slam intuu geela meesha kaga tegay oo lagu yidhi, "Halkeed uga tegaysa?" Markaasuu yidhi, "Dee Ilaahay baan u tala saartay." Markaasuu yidhi, "Dee marka hore geedka ku adkee, markaad geedka ku adkaysid kadib Ilaahay tala saaro." Macnaheedu waxa weeyaan adigu marka hore kartidaad leedahay ama xifradaad leedahay ama cilmigaad leedahay horta wax adigu ku qaba. Horta adigu dadaalka la kaalay. Dadaalka markaad la timaadid, inta kale wixii kale kasoo noqon doona ama wixii kasoo bixi doona Ilahay tala saaro. Okay, so number one, you have to start with yourself. Adigu inaad marka hore bilowdid, aad soo gashid, insha Allah. Okay, maasha Allah, wax badan baa kaga filan muuqaalada. Aad baan duu salaamaya Saciid, maasha Allah. Shukri, Ilahay ku xifdiya, aamiin. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Marka number one, you know what you want, waad ogtahay waxaad rabtid. Number two, Ilahay baad tala saaranaysid. Number three waxa weeyaan you work hard and smart. Qofka guusha gaara waa qof si fiican ama howlkara, laakiin also smart. This is very important. Okay, very important, you work smart. Waayo marka loo eego dad badan, they work very hard. Iminka qofka guriga dhismaha ka shaqeynaya ama gabadha muuska laamiga ku iibinaysa ama qofka, maxaa la dhahaa, hawl culus ama beeraha ka shaqeynaya, hawshiisa ma yara, hawshiisu ma yara. They work all very hard.
Hooyo kastaba, maasha Allah, dadaal fara badan, xoog fara badan bay ku shaqeeyaan. So they all work very, very hard. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan adiga keliya ma hard lagaama rabo. Guusha haddaad rabto inaad gaadhid meel sare, you have to also work smart. Marka inta badan dadka waxaa ka maqan qaybta labaad. You have to work smart. Smart meaning waa inaad soo saartaa amaad maxaa la dhahaa, keentaa xalkii lagu gaari lahaa ama aad waddadii fudeedeed ama qaabkaad u mari lahayd. You have to work smart, organize your team. Shaqaalahaaga haddaad leedahay, haddaad team leedahay, haddaad business tahay, haddaad arday tahay, you have to work smart saad guusha hore u gaadhid. Marka iskuma haleynaysid adkaysi oo kaleeta, aqlina waad isticmaalaysaa, maskaxdana waad ka shaqaysiinaysaa. Marka you have to work smart, not only hard. Okay, hard work is not everything. Smart is most important. Number four, you have emotional intelligence. Number four, you have emotional intelligence. Dad badan intaba ma garanayaan emotional intelligence. Macalin, what is emotional intelligence? Waa maxay emotional intelligence? Emotional intelligence has two different parts. Intelligence waad wada garanaysaa, soo maa? Waxa weeyaan qofka intelligencekiisa, IQ, how smart you are. Laakiinse emotional intelligence waxa weeyaan dareenka. Emotional waad garanaysaan, intelligence waad garanaysaan. Labada kelmadood si gaar ayaad u garanaysaa, laakiinse marka laisku daro macno kala ka soo baxaya. Macnaheedu waxa weeyaan you have to understand people. Waa inaad dadka fahanta, waa inaad fahmi kartaa dadka si loola macaamilo, dadka si loola shaqeeyo, dadka kale dareenkooda waa inaad la socon kartaa. Qofkani muxuu kaa rabaa? Haddaad wax iibinaysid, qofkani maxaa u baahan yahay, muxuu u baahan yahay? Marka you have to understand emotional intelligence of your customer, of your teacher, of your fellow student, ardayga kula fadhiya, macalinkaaga, qofka kula shaqeynaya, shaqaalahaaga, maamulkaaga, all of those. So if you know emotional intelligence, wax badan ayaa ku fududaanaya, waayo waxaad fahmaysaa dadkani what they want. Inta badanna emotional intelligence marka loo eego waxa weeyaan you have to give something. Okay, most people don't understand guusha waxaa lagu gaaraa inaad adigu marka hore wax bixisid. Marka adigu waxaan qofkan kale wuxuu rabo ayaad mar walba ku dadaalaysaa saad qofkan u gaarsiin lahayd isaga wuxuu rabo, saad aadna u heshid waxaad adigu doonaysid. Marka iska fadhi maaha, 100 fursadood baa waddankeena ka jira. Marka ardayda way ka shaqaysan karaa insha Allah, wax badanna way noo bannaayin. Marka haddaad emotional intelligence haddaad u baahan tahay, there's many courses you can go onto Google. Google intaad gashid ama YouTube intaad gashid, emotional intelligence taabo, fideoyo fara badan ayaa kuu soo baxaya insha Allah. Fideoyada fara badan ayaa daawan kartaa, kuwaasaad ka faa'iidaysan kartaa. Kuwaas oo dhan waxay kuu sheegayaan how to have emotional intelligence. Tusaale oo kale, ilmaha yar marka loo eego, ilmaha ugu guusha wanaagsan ama guusha gaari kara waa ilmaha ciyaalka kale la ciyaari kara, isfahmi karaan, waqti wada qaadan karaan. Laakiin maaha ilmaha A star qaata ama mar walba A star keena ama natiijada ugu sareysa mar walba keena maaha. Waxa weeyaan qofka dadka kale fahmi kara. Tusaale oo kale, imika haddaan ku siiyo Microsoft, shirkadda Microsoft ood wada garanaysaan. Microsoft waxaa asaasay Bill Gates, soo ma? Bill Gates muu ahayn dee kii ugu maskaxda badnaa. Okay, sidoo kale marka loo eego iPhoneka, shirkadda iPhoneka waxaa asaasay ninka la dhaho Steve Jobs. Isagana muu ahayn ninkii ugu maskaxda badnaa. Waxa uu shaqayn jiray Steve Wozniak, ninka u sameeyeyba computerka iyo programka iyo codinga maskaxda badan lahaa. Waxaa mid engineer ah, laakiin isaga muxuu fahmay? How to manage people, how to work with people. Okay, Bill Gatesna collegekii muuba dhamaystirin, laakiinse dadku shaqeeya waxay wada sitaan wada PhD iyo degree iyo master isagoo, laakiinse collegekiiba muu dhamaystirin. Marka ma aha inaad gaadhid halka ugu sareysa waxbarasho, laakiin waxa weeyaan emotional intelligence. Waxbarashadana waa muhiim, laakiinse emotional intelligence is more important. Xoog inaad taa saartid insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya dadka imika noo soo galay. Jazakum Allah khayran, soo dhawaada. Intay soo gashay imikana waxaad samaysaa, walaalayaal, shareka intaad taabataan kala bar baan imika marana. Shareka taabta. Shareka markaad taabataan, kuwa kale inoo soo galan inaad ka faa'iidaystaan. Inta kale imika soo gashay, inta qodobaydii dhaaftay, hadhow videoga dib baad u daawan doontaan. Hadhow videoga dib baad u daawan doontaan insha Allah. So the next one, number five, you're tenacious and patient. You are tenacious. Tenacious waxa weeyaan arday ama qof howlkara ama dadaal aad u xoog badan oo adkaysi badan leh. Tenacious qofkani waxa weeyaan qof isdhiiba maaha, qof isdhiibaya maaha, qof hore hawsha uga gabanaya maaha, adkaysi badan uu leeyahay. Marka qofka waa inaad qof noqotid qof adkaysi badan, waayo guusha laftigeedu hawsheedu ma fududa.
Dhammaantiin iminka maanta intay daawanaysaa, guul waa jecesha inaad wada gaadhaan. Dhammaan cid aana guul rabin inaad gaadha ma jirto, laakiin adkaysiga in badan baa idiga maqan, waayo waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar markay ka hor yimaadaan inaad markiiba isdhiibtid, halkii aad hore uga socon lahayd amaad xalkiisa raadin lahayd, inaad markiiba aad ka niijibtid, aad raadin may waxaan wax soconaya maaha, inaga daa. Marka tenacious, you have to have howlkar, adkaysi fara badan inaad noqotid. Sidoo kale patient, you have to have patience. You're patient. Patient macnaheedu waa maxay? You have to have patience. Marka markay noqoto noun iyo verbka waa kala duwan yihiin. Marka madna t baa lagu qoraa, madna ce. Marka waxa weeyaan sabar. Sabar waa inaad noqotaa qof adkaysi badan iyo sabar leh. Marka sabarka marka waxaa loo jeeda waxa weeyaan inaad waktigii inaanad ku degdegin. Dadka inta badan markay guusha raba inay gaaraan, waxay rabaan sanad iyo 2 sano iyo 3 sano inay ku gaaraan. Suurtagal maaha. Intooda badan waxay qaadanaysaa 10 sano, 15 sano. 10 sano ama 15 sano waa inaad u diyaar garowdaa qaabkaad guushaada ku gaari lahayd, waayo guushanaad gaaraysid mid yar maaha. Guushanaad rabtid inaad gaadhid mid yar maaha. Haddaana yarayna, waktigeeda ma inuu koobnaado maaha. Marka hore hadday guushaada amaad rabtid waxaad gaadhid in wax yaroo fudud hadday tahay, ha, laakiinse haddaad wax weyn rabtid inaad gaadhid amaad noloshaada gaarsiisid amaad ummadaada u faa'iidaysid ama dadkaad kusoo kordhisid, waa inaad waqti u samirtaa, aad ugu tala gashaa 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano, intaa in wax ka badanba. Okay, maasha Allah. Cabdisamad Arabsiya, soo dhawaada. Number six waxa weeye you're not afraid of failure. You're not afraid, kama baqanaysid, kama cabsanaysid, failure, guuldarada. Failure waa maxay? Waa guuldarada ama judgment. Judgment waxa weeyaan qofka inay wax kaa sheegaan ama hadallada lagaa keeni karo ama waxyaalaha aad qabanaysid. Failure waa guuldarada. Judgmentna waxa weeyaan hebel hebel baa wax ku yidhi, hebel hebel baa wax ku hadalkaa kaa sheegay, ma fiicnid, waxaan ma taqaanid. Judgmentka marka dad badan ayaa maxay hadalla aanan wanaagsanin kula oranaya. Guusha qofka ku socda dad badan oo nacab ayuu soo maraa. Dad badan oo nacab oo guushiisa aanay jeclaysanayn ayaad soo maraysa. Marka waa inaad dadkaasoo kale ugu tala gashaa inuu ku soo maraya noloshaada. Qaar baaba noqon kara asxaabtaada, qaar baa ka mid noqon kara ehelkaaga. Inta badan dadku ma garanayaan, laakiinse guuldarada waxay ka timaadaa inta badan ehelka. Ehelka ayay ka timaadaa guuldarada ugu fara badan, ehelkaaga ka imanaysa. Runta haddaynu isku sheegno, ehelkaagana waxa weeyaan dad wanaagsan, laakiin guushan adigu aad rabto inaad gaadhid iyagoo kula fahmi maayaan, kula fahmi maayaan. Guushan aad adigu jecesha inaad gaadhid iyagu waxay fahmayaan maaha. Dee maba fahmayaan, waayo guushan iyagu niyadda qalbigooda laguma shubin. Ilaahay baa adiga qalbigaaga geliyey oo riyadan adiga qalbigaaga ku geliyey. Marka iyaga looma gelin. Maadaama iyaga adiga lagu geliyey qalbigaaga, iyaga inaad fahamsiisidba maaha. Waa inaad adigu shaqaysataa, adigu aad guushaada iyo riyadaada aad ka rumaysaysa. Okay, aad gaarsiisaa halkaad hadafkaad leedahay. Marka judgment macnaheedu waxa weeyaan dad badan, tusaale oo kale, imika anu macallin baan ahay, video baan soo dhigaya. Dad badan ayaa ka baqanaya video inay soo garaanba. Waxay oranayaan hebel hebel baa wax ku oran doonaa, qofkaasaa ku caayi doonaa, aflagaadayn doonaa, waxba ma qaban kartid, waxa weeyaan si wanaagsan u soo dhigi kari maysid. Waxay ka xishoonayaanba inay soo bandhigaan ama way ka baqanayaan. Marka guuldarada iyo hadallada aad ka gabanaysid waxay samaynayaan in adiga guushaada ku gaarsiin waayaan. Marka waa inaanad ka baqan guuldarada iyo hadallada dadka. Labadaaba waa inaad ugu tala gasho. Guuldarada horta iyadu waa laasim inaad wax ku guuldaraysatid kow iyo laba iyo saddex iyo afar jeerba iyo in ka badanba. Intaasoo dhanba waa waxayaan waxyaalaha ku iman doona insha Allah. Marka waa inaad naftaada usii sheegtaa guuldarada waan u diyaar garoobaynaa. Businesska koowaad ama mashruuca koowaad inaanan ku guulaysan, laakiinse ka labaad iyo ka saddexaad ama ka afraad, ka akharkaan mid ku guulaysan doona insha Allah. Number seven, you're always learning. You're always learning. You are always learning. Mar walba waxbaad baranaysa. Okay, nafta haddaad u sheegtid inaad cilmi kugu filan aad haysatid, aad leedahay cilmi igu filan waan haystaa, wax dambe oo aan barto uma baahni, horadii xaggaas ayay kaaga joogsanaysaa horumarkaagii, guushaadana halkaasay kaaga joogsatay. Qofka guusha gaara mar walba wuxuu fahmayaa inaana waxbarashada aanay dhammaan. Mar walba skill cusub aad baranaysaa. Skillkana waxa weeyaan waxyaala aana laga maarmayn ama si joogtaa ku socon doona. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa inaad baratid saleska, accountingka, waxaa laga yaabaa businesska haddaad gelisid shaqo kale inaad baratid, maxaa la dhahaa, time management, luqad kale, Haddaad u baahatid oo kale, maxaa la dhahaa, cilmi kaloo ku saabsan shaqo kaloo kasii sareysa, management, maamulka, human resource, wax boqol wax baa u baahanta inaad baratid. Marka you are always maxay? Learning. Mar walba maxay? Waxbaad baranaysa. Marka qofka aanan u diyaargaroobin inuu noloshiisa oo dhan waxbarasho ku jiro, ma aha waxbarashada intaa jaamacadda ku joogsata. Dad fara badan, siiba marka ardaydan u soo dhigay, intooda badan waxaan arkaa markay jaamacadda dhammaystiraan, buug iyo qalin halkaasaa ugu dambaysa, buug iyo qalin halkaasaa ugu dambaysa. Aniga laftigayga marka haddaan kuu sheega, maalintii ugu yaraan saacad iyo bar ama saacad waxbaan barta, ha noqoto people management ama accountingka ama sales ama marketing ama teaching methodologies ama new systems, new ways of teaching English. Intaasoo dhan maxay? Waxbaan baranaya. Waxaan rabaa inaan hormariyo ardaydeeda, shaqaalahayga iyo naftaydaba. Marka intaasoo dhan waxa weeyaan you are always learning something new. Marka waxbarashadu ma joogsato mar walba. Waxa weeyaan waxbarashadu wax joogsanaya maaha. Marka insha Allah toddobada calaamadood waxaad adigu is eegtaa inta calaamadood ama inta sifooyin aad adigu leedahay. Marka imise sifooyin baad leedahay? Su-aasha inaad isweydiisid, imise sifo ayaad adigu leedahay, amaad oran kartaa intaasoo sifooyin ayaan anigu leeyahay. Marka sifooyinka intaad leedahay ayaad garanaysaa, inta kaa maqanna waa inaad ku dadaashaa saad u gaari leed ama aad u keeni leed. Okay, sifooyinka ama calaamadahani waxay ka mid yihiin asaaska guusha. Maaha keliya talagsa toddobadan, kuwo kaloo fara badan way jiraan, laakiinse this is the basic. Intan qofkii haysta, waxaa laga yaabaa asxaab inaad taqaanid ama ehelkaaga toddobadan calaamadoodba leh. Qofkaasoo kale waad ogtahay qofkaas inuu guul gaarayo. Aad baad garanaysaa qofka guusha gaaraya asxaabtaada iyo ka saaqidka, waad kala saari karta. Marka intanoo kale qof walba laakiinse wuu isbedeli kara. Qofka maanta intan aanan haysan, beritoole wuu keeni karaa. Marka mar walba ha isku haleynin intanoo calaamadood macalin ma hayo, shilinba kama hayo, ama mid ama laba baan ka haya, anu guul gaari maayo. Maya, intanoo dhan waa wax la barto. Waxyaalahan oo dhan, sifooyinkan oo dhan waa kuwo la baran karo. Haddii wax la baran karana, adigu fursad bay ku bannaantay inaad waxaan baratid. Marka cid kaloo kaa hortaagan adiga naftaada mooyaane ma jirto. Adigu baa is hortaagan. Guushaada yaa hortaagan? Waa adigu. Cid kale kuma hortaagan. Haddaad tirahdid dowladda ay hortaagan ama waddanka ay hortaagan ama ehelkayga ay hortaagan ama reerkayga ay hortaagan ama odaygayga ama xaaskayga ama ciyaalkayga, waxaasoo dhan waa marmarsooyin. Marmarsiyada aad isticmaalaysid iska jooji. Marka hore marmarsiyooyinka horta halkaa inaga dhiga. Wixii marmarsiya ah halka horta inaga dhig. Fursad ma jirto, macna lacag ma hayo, waddanka shaqalaan baa ka jirta, halkaa inaga dhig. Waxaasoo waa marmarsiyooni, runtaada la isku sheego. Waayo intaasoo dadoo kale oo wax samaystay, wax qabta way jiraan, aad bood arkaysa. Marka adiga maxaa kuu diiday? Adiga naftaada adiga maxaa kuu diiday? Adiga shakhsiyan si toosaan ku hadlaya, maxaa adiga kuu diiday weyaan? You have to understand toddobadan sifooyin. Marka haddaanad toddobadan sifooyin ama calaamad haddaanad lahayn, maanta ka bilow, maanta ka bilow sidaad u gaari lahayd toddobadan calaamadood. Number one, waa inaad ogaataa waxaad doonaysid. Marka hore waa inaad si fiican u fikirtaa, aad u fariisataa maalin iyo laba iyo saddex ha noqotaba, inaad warqad ku qortaa "I want to be" or "I want to reach". Si sax oo si toosoo saafi u qor, waxaasaan rabaa. Number two, you put your trust in Allah. Markaad adigu la timaadid dadaalkii amaad fikirkii la timaadid, aad ku dhaqaaqdid, inta kale Ilaahay talada saaro, Ilaahayna tala saaro inuu Ilaahay ku hadeeyo, uu ku toosiyo, guushana ku gaarsiiyo. You work hard and smart. Dadaalkaaga waa hawl badan. Iminka haddaad ka jeceshay inaad YouTube-ka daawatid amaad musalsal daawatid amaad TV daawatid amaad asxaabtaada la sheegaysatid halkaad shaqo qaban lahayd, guul gaari maysid. Inamo fara badan, siba raggaan iminka la hadlaya si toosa, intiina badan haddii si xaqiiqa ladiigu sheego, waxaad ka jeceshay inaad makhaayada fariistaan, shaah iska cabtaan asxaabtaada inaad shaah la cabtid, aad la sheekaysatid, aad waqti la qaadatid ayaad ka jeceshahay shaqada. Markaasayd guusha ku gaaraysa? Su-aasha waa in la isweydiiya. Guulna waad rabtaa, maalin walba waxaad ka sheekeynaysaa waxaasaanu qaban doonaa, waxaasaanu samayn doonaa, lays haddana dhaqdhaqaaqi ma haysid, dhaqdhaqaaqii lagama hayo. Marka muhiimadda waxa weeyaan you have to inaad marka hore aad fadhiga ka kacdaa. Marka hore waa inaad fadhiga ka kacdaa. Dhaqdhaqaaq unbaa dhaqdhaqaaq kala soo saaraya. Motion creates motion. Motion haddaad samaysid, motion kalu bay samaynaysaa, soo ma? You have to work hard and you have to work smart. Inaad maskaxdana isticmaashid maaha keliya un orod, orodba maaha. Waa inaad horta ogaataa halkaad u socotid, qaabka ugu wanaagsan aad ku gaari lahayd. Hard and smart. Emotional intelligence waan idiin sheegay, kana Google-ka ka baara, very important. Okay, intelligence kaliya ma like emotional intelligence. Okay, Marka waxaad u baahan tahay, you have to have emotional intelligence. Waa inaad dadka fahmi karta, qofkan kula shaqaynaya, maamulkaaga, haddaad adigu maamulo tahay, shaqaalaha ku shaqaynaya dareenkooda inaad la socotaa, qofka xanaaqsan, qofka yaro kacsan maanta, qofka faraxsan, qofka dhibaato kala hayso, amaad wax ka iibinaysid, meheradaad la shaqaynaysid, waa inaad garataa dadkan siday wax u fikirayaan ama dareenkooda, inaad dadka kale aad baratid. You have to understand people, waayo noloshuba waxa weeyaan waxa la wada shaqaynaya waa dad, waa bini aadan. Wax walboo ganacsi dadun bay ka dhexaysa, wax walboo waxbarasho dadun bay ka dhexaysa, wax walboo shaqo dadun bay ka dhexaysa. Marka number one skill ee u baahanta inaad baratid waxa weeyaan waa dadka. Dadka horta baro. Dadka waa nooc may u kala baxaan, maxaa la dhahaa, dabeecada maxay u kala baxaan, qof walba dabeecadiisa see loola macaamilaa, intaasoo dhan baro insha Allah. Tenacious waxa weeyaan qof hawlkarate, aanan ka baqanayn hawsha, diyaarnu ah caqabad walba ka hor timaadana mar walba xalinaya, ama se u dhaafi lahaa ama u gudbi lahaa u diyaara. Sabirna waad leedahay, sabirkana waad yeelata. You're not afraid of failure. Kama baqanaysid guuldarada ama hadallada lagaa oranaya. Intaasoo qof ayaa ku oran doona hebel hebel waxaasuu sameeyey, hebel hebel waa sidaa, hebel hebel waa saas, waxyaalo badan baa lagu oranaya. Aniga macalin ahaan, aniga maalin walba Facebook waxaa laga yaabaa dhowr qof inay soo dhigaan, "Macalin, saasaad noogu samaysaa," ama "Waad soo shaqo tagtay," ama "Waxaasaad samaynaysaa," ama waxaan hadallo qaarkood baa lasoo dhigaya, ama "Luuqad gaaleed baadna baraysaa, waxaana oo dhan baad noo dhigaysaa." Judgment. Dadka wax walba iska oranayaan, dadku wax walba way iska oranayaan. Marka waxaasoo dhan looma dhegaysto. Anu inta badan block baama saara dadka, maba kusoo celiyaba Facebook page, waayo faa'iida aniga ima keenayaan, ardaydana faa'iido uma wadaan. Marka waxay meesha ka qabanayaan baa iska yar. Judgment. The last one, you're always learning. Mar walba waxbarashadaada waa inay si joogtaa u socota. Waxbarashada wax joogsanaya maa, wax dhammaanayana maa. Waxbarashada hadday kaa dhammaato, macnaheedu waxa weeyaan, ogow, guushaada dib bay u socota. Haddaad waxbarashadaadu kaa joogsato, guushii aad ku socotay dib ayaad u socota. Waayo imika tusaale oo kale, gaariga taagan ma taagna. Dadka imika shaqaale inta badan markaan tababaray ama aan meeting la galina, waxaan u sheegaa, gaariga hadduu taagan yahay, miyuu taagan yahay mise dib buu socdaa? Isagoo taagan buu dib u socdaa. Waayo waa maxay? Waqtigii baa socdaa, gawaaridii kale way dhaafaysa. Isagoo meesha waddada iska dhex taagan oo isle waxba maad khasaarin, haddana wax badan baa khasaaraya. Waqtigii baa dhaafaya, maalmihii baa dhaafaya, gawaaridii kalaa dhaafaysa, intaasoo dhan. Marka haddaanad adigu hore socon, dib baad u socota. Ogow, haddaanad hore u socon, dib ayaad u socota. Marka waxbarashadaadana waa si joogta insha Allah. Marka aad baan idin wada salaamaya. Jazakum Allah khayran. Waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysteen intaa insha Allah. Mar walba waxaan isla jecelnahay guusha. Sidoo kale waxa weeyaan iimaankay ka mid tahay inaad walaalkaa la jeclaatid, isagana guusha naftiisa, aadna guusha Ilaahay aadna ku siiyo, aad ku barkay insha Allah. Marka dhammaantiin inta ku jirta ka faa'iidaysta insha Allah. Videoga dib baa loo soo celin doonaa kole, Facebook pagekan soo dhiganaa. Sharekan inoo taabta fadlan. Inta jeer aad sii share garaysaanna dad badan baa ka faa'iidaysan doonaa. Jazakum Allah khayran. Wixii su-aalaad soo qabtaana soo dhiga insha Allah. Wixii aan kasoo jawaabi karaan kasoo jawaabana, inkastoo comments imika aad u farbateen, laakiin haddana waan ku dadaalanaa. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.